Hooyo, ma ku dhiban tahay ciyaalkaaga cuntadaa siileed mise babygaaga yar oo cuntada hadda bilowga wee? So maanta waxaan ila wadaagaa qadada babygayga Maazin. Insha Allah waxaa rajeynaana inaa wax un aan ka faa-iidin videogan ilaa dhammaadkana la sugaa. Waxaawaay wuxuu ka kooban yahay cuntadii mise qadada Maazin iyo routinekeena yaraay. Wiif jug abaadallah faatin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waana wanaagsan, saaxiibayaal. Meesha number one routinekeena maanta wuxuu ka bilowday Malcoms applicationka Malco. Waxaa ka dalbaday tufaax iyo butterkaas. Butterkaasna waxaan rabaa inaan ku sameeyo sabaayad. Tufaaxna baby Maazin qadadiisa oo ahay. Soo kadib koraa soo koray oo waxaan kula dharkii aan waro nooc kala noqdo, dhulka jiijiifto, ilaah xaalkiisa ogyahay. Qorsheyga wuxuu ahaa dharkan inaa guriga usoo aan keeninbo oo maxaa la kor aan kusoo laalaaba, laakiin bahal qorax waxaa taagneyd. Oh my days, waxaa ku dhaha maskaxda yaa bismillahi raxmaan raxiim inay kaaga dhowdaha u maleysaa. So marka waxaa go-aansaday, maxaa la dhahaa, inaa dharkayga aan degdegsado oo gurigayga maaragtay tartiibkayga maxaa la dhahaa aan ugu soo warwarto. Soo duhuradii waxaa ku dhahay xilliga duhuradii qoraxda waxay u kulushaa, subxaan Allah. So aniga adduunka waxaa u jeclahay dharka inaan dhaqo, warwaro, waa kuu soo dedejinaya xataa, laakiin laalaab hay dhihin, laalaabitaanka zaaid oo necbanahay. Soo meesha waa tanaa qadadii baby Maazin oo kala tuur rabnaa. Mudaaharaad yaraa nalagu qaaday meeshaasaan ii sheegay. Qadaa kusoo kari rabaa, boorasha usoo kari rabaa. Boorashka noocaasa isticmaal rabaa, nooc waliba gurigaa ku yaalaan isticmaali kartaa. So meeshaan waxaa kusoo shubanaa adiga ilaa saddex qaado oo boorash ah. Saddexdan qaado kulligood ma ku wada qadeynayo, waxay u noqonaya casho iyo qado insha Allah. Kadib tufaaxyaa soo qaatay, asagana jab keliya ugu baahanahay. Maxaa la dhahaa, boorashka kusoo dhex karnaa. Babygaa siinoyna cimrigiisa waxaa waayey 5 bilood iyo 17 beri. Cunugaaga hadaa cunto ani koo cuntaa u bilaabo Maazin, cuntada markaa u bilaaban cunto saan u waaweyn ma ugu bilaaban, cunto fudfuda ugu bilaabay. Tufaax kaligiisa ku barooweeyey, moos kaligiisa, sirlaagyaasha qaar. Soo kadib markuu cuntadii la qabsaday le hadda maxaa la dhahaa cunto waaweyn oo cunaa, alxamdulilah. So haddaa ku dhiban tahay, waxaa insha Allah cunugaaga cuntadaasii lahayd waxaa waaye aa rabtiinna waa niisoo gelinaa saddexda waqti waxyaabahaa siiyo. Maanta qadadiisa niila wadaaga insha Allah. Saa ujeediin hadda, maxaa la dhahaa, tufaaxayaa kusoo dhex jarjaray, inuu kusii dhex karaa rabaa. Kadib dabkan adiga 15 daqiiqa usoo gaabina. Biyaha isticmaal cuntada uu karino biyo caafi, biyaha tubada dhan ma u dhaweeyey. Kadib markii cuntadan soo qabowday, waxaan sameynaa meesha ugu soo shiidi lahaa kusoo shubaa. Inta keliya aan u baahana aan rabo inaan u shiido aan usoo shiidaa. Kadib boorashkii iyo maxaa la tufaaxii jab moosa ugu soo jarjaray, intaasaa iskugu soo shiidaa. Maasha Allah tabaaraka, waa cunto yar oo wax kudha nafaqadeeda wixeeda dhan wadato. Kadib si fiican usoo shiidaa because weli waa yarnahay oo wax kurtan kurtan ku jiro ma cuni karno. Inuu ahaado waayo waxaa cunayno wax asaga dhan naacim ah. Waa ila arkeysiina umaleyna insha Allah. Kadib waa kaasa cuntadiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kuskusaa ku jiro waa kasoo bixinaya qalaadada ee shiidin. Kadib caanaha ay caano oo isticmaala cunugaaga ugu dareey. Anaka hadda saxaana la bedelay, saxo free lactose isticmaalayna, free lactose, laakiin 2 bil camal markaa cabnay saxada caadiga cunugeyga u bedelay. Awal naano cabaye, naan waa waxaa waaye wuu ku xanuunsaday, ma fahantay? Free lactose cabaar cabnay, dhakhtar xataa ama kala tashan. Hadda free lactose 2 bil markaa cabay saxada caadiga u bedelanay. Soo saa ujeediin caanihiisa hal qaadaa ugu soo shubay. Caanahane maxaa la dhahaa, qiima qadaa'iyada kor u qaada. Soo xataa naas le hadaa siisid, naaskaaga usoo lis, cuntada ugu dar insha Allah. So markaa cuntadiisa aan soo siistay kadib, meeshaan sabaayad oo casho ee hilibaa ii saaran xagga jawiga waa dhagdhag, maasha Allah tabaaraka Allah. Sabaayadeeda yaraa iskaga soo tuuranaya. Soo gabdhaha markasta waxaa iisoo qoraan, "Salwo abaayo, gabar ku caawisa keen, gabar ku caawisa waa masti, waa u baahan tahay." Guys, idinka wallahi bilaatalahi ma ogi videoyaasheedsaa u aragtiin, laakiin horta number one sidii hore ma u shaqeeyey oo xataa yani shaqada waxay u badan tahay 50-50 inaa jooji rabo. Markaa si yani qalbiyin aan igala hadlo because waxaa rabaa gurigeygii ilmaheyga le inaan ku mashquulo, mafahanteen? Siba hadda baby Maazin markuu imaaday wuxuu u baahan yahay ihtimaam iyo mashquul zaaid, guriga in lagu mashquulo because cuntadiisa inaa ogaatid. Soo gabdho badan Gabar ku caawis keen abaayaalo, gabar i caawise maxaa ku keenaa oo yaa isdhehaysin? Markii laga soo tago cunugeyga, waxaa waaye 100% wixiisa dhan in ani ku filanaha rabaa, heesitaankiisa, meeshoo jiifana, wax waliba, cuntadiisa hayay, maxaa la dhahaa, cuntadii anaa kariyo, dharkii waxaa waaye bo wax la sheega ma ahabo, qasaalo automatiga dhaqooso, alaabtii kuusoo hertay. Alaabtina mar kastaan sheegaa, qof kasta meeshuu kasoo gaaro, Ilaahay qaalid ha ka dhigo gurigan, alaabtu waa dhaqdaa, ma fahanteen? So ani ahaanteeda kasaloo carab ma dareemi weli inaa u baahanahay. Qofka qanaacadiisa ku keensadaa, laakiin maalinta unaa u baahdo, insha Allah waa keensanaa, wax diidaya mala. Laakiin hadda just now ma dareemoyo inaa u baahanahay. Gabdhaha waxay dhahaan, gabadha igu qosol badano daraad waxay soo dhahday, "Dhaqaale yari maa ku heeso aa ku keensalaada?" Alxamdulilah, saa ujeediina indhihinan iyo macalin ee waxaa aragtiinbo, dhaqaale aan ku keena mali. Waxaa waaye haddaa dhan waa keensanaya, laba laba iyo saddex saddex aan keensan karaa, intaasna waa kabtan. Laakiin ani ahaanteeda weli ma ku qanacsani. So markaas hadalkaasna meeshaasa ugu sii baxa, insha Allah. Dee family dhan waxaa nahay oo lix xaba sawaayad ka badan, walaalayaal. Marka caadi iska dhigabo yaa, lixdan xaba sawaayada a ujeediin aa naga badan, aadad dhan casho loogu karinoyaa. Marka waxaa waaye family waxaa nahay dee oo yaa ish calaa family ee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xog xogaan jecla dhammaantiina. Please, videoyaasha waxaa waaye like iyo shareka noo saara, sidaa niigu soo dadaaloyo, idinkana waxaa waa ila dadaalo. Xoog xoogaa nii jeclahay dhammaantiina. Sabaayadeedana quruxda badneed, allaahuma baarik, sidaan quruxda badan kusoo baxday.